Halkaa ka tegayo jooga Laascaanood jooga, walaa cadad walaa xisaab, wiilal Warsangeliyo baasaboorro Yurubiyaana wata. Marka dacaayad kufur haa, meesha waxaa ma yaalaan. Lacagta anaa haya oo lacagta hayso walaala, maxay tahay lacagta aad hayso? Canshuurta dadkii meesha kula dhistay baad xoolahooda baa iyaga ku abiyuusi kartaa, kuma abiyuusi kartid. Xalay marka calankii hadalhayn badan baa ka dhalatay iyo qonuud badan, laakiin waxaa faa'iido qaba Dhulbaanta iyo Warsangeli baa faa'iido qaba. Cagaarkan wuxuu u taagan yahay gobolka Sanaag buu u taagan yahay, oo ah dhul dekado leh, dahab leh, khayraad leh, taariikhiyan ah. Haddana taariikhiyan marka aan ku leeyahay, waa dhul ilaa faraaciyiinta taariikhdooda laga helaya wey. Haddaas tag meesha la dhaho Sanaag, waana Sanaag gobolka maanta Soomaaliya ugu weyn wey. Owel gobolka Bari baa ugu weynaa, laakiin markii la kala jaray oo Karkaar laga jaray, maanta gobolka ugu weyn waa Sanaag wey. Gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn wuxuu noqonayaa gobolka Hiiraan buu noqonayaa. Owel number one gobolka Bari baa ahayd, haddase ma aha. Baar Google gare, ma aha. Sanaag baa maanta number one ah. Waka gobolka labaad wuxuu noqonayaa Hiiraan buu noqonaya. Marka taariikhdu shalay meesha aad joogto way iska bedelaysaa. Dadku waxa ay doonayaan waa inay iyagu ismaamulaan. Wixii lagu doortay haddaad ka gaabiso, yaa wey qofka kaa yeelaya? Calanka Isaaq baan Garow ku dhex wadanaya, Majeerteen bay sharaf darro ku tahay. Waxgaradka Majeerteen bay waxay ku tahay sharaf darro ku tahay. Qiyamka dadka Daarood ay ku aaminay baa kaa aamin baxaya. Yaa adoo og in calankaa Somaliland uu 1000 wiil wax ka badan oo Hartiya ay god ugu jiraan, halka aan ku fakari lahayn inaan raggaas naga dhintayna loo aargudo, ee dhulka naga maqanna la doonto. Markaas haddii wax la kala guranaya hala kala gurto, laakiin nin aad dayacday, laba nin aad dayacday oo Sanaag beed markii lagu qabanaya hadda imtixaanka oo aad kala shaqaynaysa Sool wey, waxa maanta qoryaha loo soo wato aada fikir aad ku difaacda aysan jirin. Marka adiga markaad dan leedahay oo aad Xamar u socoto oo Cisaaqa aad iska dhisayso, kan Dhulbaanta iyo kan Warsangelin ma xoola kombyuutar ba dan iyo camal iyo shaqo iyo waxba kama dhacaan, wax ka dhacaa ma jiraan, hadaf ma leh, ujeedo ma leh, waxba ma leh. Waxaad noqotay waa ku maamaaya. Siil baa dacwooday, futuu u dacwooday. Wuxuu yidhi: "In adeerow, darisna waa nahay, dad darisa isku dhegan, laba guriyo isku dhegan baa nahay, laakiin maalinna ima aada hiilin qodha iyo xerada, hal maalinna hiilkaama helin biya. Waxa habeenkii garaac igu socdana waa aragtay, waa inoo iyo caawa tir ballan weeye caawa inaan kuu hiiliyo." Haye, habeenkii hawsha bilaabatay, dig dam dig dam dig dam. Markuu ninka odaygaa yimi subaxii bay tiri: "Waaye xalay ballantaadu saasay soo maha futay?" Se tiri: "Naa wallaahi waa jeclaa inaan kuu heliye, xaloo dhan aniga baa albaabkaa laigu garaacayay, alashaan qooraha hoos ka laalaalada albaabka igu garaacayay 12-ka xaloo dhan, aniga uma seexano kumana soo gurman karin, anaaba difaac galay," bay tiri. Markaa arkay waxaan albaabka igu garaacay. Hadda idinkii baa difaac galay soo maha? La rabay inaad dadka u helisaan, la rabay inaad deegaanka u helisaan, la rabay baa difaac gashay. Ha, kursiga Soomaaliya raba, kaasaa ilaashanaya, kaasaa ilaasho kursiga Soomaaliya. Laakiin nimankaa tolka ah oo maanta maamulkaa dhisanaya, nigoo afkaaga ha ka nabadgala haddaad waxba tari karin oo dhaci xerada, anu intaasa ku fari lahaa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu haysto adaa siinaya, waayo markuu Ogaadeen kaa tago oo Mareexaan kaa tago oo ii sheeg Dhulbahanta kaa tago oo Warsangeli kaa tago oo Deshiisha kaa tago oo aad cidlo fadhido, soo ayaan dare lixaadkeeda lama faydaan oo maamulka wax dastuuriya oo sax ah oo la garanayo ka soo baxo. Waa ku celinaya, war maamulka ayuusan noqon maamul Xasan Sheekhna maanta uu ka urkacsado. Kow, maamul berri uu mulaaxa meel ku sugan ayuusan noqon. Warkaasi ma war laalaab ku jiraa? Warkaasi ma war laalaab leba? Waa maamul saddexaad oo Soomaali usoo kordhay, khaasatan beesha Daara usoo kordhay. Soomaalida nala deganna waxaa xaq ay u leeyihiin siya sida nimankaa Faqashini. Runtaa la rabaaye, nin iyo nimankaa ma dhibaan waxa ay saami kugu leeyihin labadiina tunka weyn. Haddaa qadadu yeesan ragiska celintu yeesan indhaha idan tirin oo iimaanka idan tirin. Koleba dabcan meeshaas ninkaa ku ogaaya waa Firdhiye. Firdhiye maaseedkan gaarsiiya arrinta madaxweynahana muuqaalka dambe kaga hadli doona. Laakiin Firdhiye waxaa leeyahay: Firdhiyow, maalintii maamulka cusbaa gaarigii baled buruufka u horreeyey nimanku siiyey Faqashini bay ahaayeen. Dhaqaalihii u horreeyey nimanka Xamarkaasu siiyey Faqashini bay ahaayeen. Nin abaal leh baa kugu ogahay. Anugu kolleyba dabcan tiimkaaga ah, tiimka Jamaal iyo hadal ilka waa la cadday. Anugu tiim Firdhiya ah, nin warkiisu anugu hooley hooleyda ma aqaaniyo. Anugu ninkaa Firdhiya baan marka hore dhisay, haddana waxaan aaminsanahay in marka u horeeya isaga madaxweyne laga dhiga. Anugu aaminsanahay, waayo sababta u aaminsanahay waxa weeye, Firdhiye cadow badan buu leeyahay. Inta uu cadowgaasna madaxa lagaga garaaco, Odayguna waa oday afgaaban oo siyaasi ah, waana ragga Dhulbaanta markaa fiiriso ninka lagala bixi kara wey. Runta marka la sheego, Dhulbaanta saas anigu u fiiriyey, doorbiin baan mariyey, iskaan baan waan gargaraacay, saasaa iri, waa luxluxay, waxaan ka waayey wax Firdhiya dhaama waa waayey oo Dhulbahantaa. Anigu nin degan oo siyaasi ah oo waxa uu garanaya, waxa uu doonaya yaqaana, waxa uu rag la hortegaya fahansan inuu yahay baan ogaaday. Marka saaxiibkay Firdhiya halkaan ka salaamay. Firdhiya waxaan ku leeyahay, aniga niman baa meesha iga jooga, nimanka Faqashini iyo nimanka Madhibaan. Saaxiibow, raggaas inaysan xaqooda waayin baan kugu raggaasaa u hadlaya. Ee Dhulbaanta iyo Warsangelay boqolaal idaacadood bay leeyihin, boqolaal ergo oo midba midka kale ka iimaan la'yaana tolkay waa leeyihin. Laakiin nimankaas tolka ah haddana maanta dhowta ergaa kuu timi ka socota beesha Faqashini, nimankii Habargidir waa ku yimaadeen. No, nimankaa rag weeye, hil iyo hoole xaqooda si oo cadkooda meel u dhig. Waa rag maalinta kaa jajaban tahay aa u baxsan karta wey. Intaasaan ku leeyahay, waana deegaankan waa kula degan yihi. Qofka markuu anigu kuma leeyihi wax meel kala si waayo. Waxaan dul istaagayaa degmada Maxaas baan dul istaagaya, oo waqtigaan aa muuqaalkaa daawanaysid argagixisada Al-Shabaab gacanta ugu jirtaa. Horta waxaan ogaaday inta aan faahfaahin dagaalkaas ay kaaga bixin, horta waxaan ogaaday Soomaali oo dhan waa argagixisa weeye. Qodobka maanta meel ku qoro. Wiil haddaad iga dambayso caawa tirab hadday ii timaado, qof kasta oo Soomaaliya waa argagixiye, waana xaasid, isagoo cagaha isku dhegan yahay. Khatarta Shabaabka waa uu yaqaanaa. Kuwo badan baa waxay igu dhahan, Yacquub Siyaad, waxaa kala garataa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland kala garo, laakiin isagu ma kala yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ma kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ma kala garanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse kursigu ku fadhiyo iyo Soomaaliya ma uu kala garanayo. Daaroodka uu yahay iyo Soomaaligiisa kala garan maayo. Hawiye hadduu yahay iyo Soomaali wax kala dhexeeya kala garan maayo. Marka Soomaaliya haddaad sawir ka qaadato, 100% waa Al-Shabaab wey. Madaxa Al-Shabaabka ugu sarreeyana dee waa taqaanaayo, qabiilkooda idiin sheegi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiil buu ka dhashay, Siciid Cabdullaahi Deniba qabiil buu ka dhashay, Farmaajona qabiil buu ka dhashay, Garaadku qabiil buu ka dhashay. Nimanka madaxda ah oo Al-Shabaabkaana waa qabiil, laakiin Soomaalida oo dhan baa 100% Al-Shabaab ah. Qodobkaa meel ku qoro. Maanta weriye kasta iyo habar kasta oo aan hadli jirin sidii in Xasan Sheekh Maxamuud haddii Maxaas la qabsaday, in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsaday, haa, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo saaray. Hal su-aalaan dadka weydiinaya: Maxaas iyo Moqokori meeqa sanay Soomaali ka tirsanta? Soomaaliya ka tirsanta meeqa sanaa dhul Xawaadlaa la hayste? Meeqa sanaa Xawaadle Al-Shabaab 15-kii sano u dambeeyey Xawaadle Al-Shabaab baa haystay. Maxaasna maada aqoon, Moqokorina maada aqoon, Aadan Yabaal ma aadan aqoon, Nuur Duugle ma aadan aqoon, masaajidka Caligaduud ma aadan aqoon, Masagawaay ma aadan aqoon, Caad iyo Camaara ma aadan aqoon, Xaradheere ma aadan aqoon. Intaa mooyadaaba shalay xoraysay. Marka yaa ku baray? Sheeg. Madrasada ka baratay? Madrasada.